Sida loo sugayey doorasho qof iyo cod ah, oo weliba waxaa nasiib darradu ay tahay in dad fara badan la kiciyey oo la yiri xisbiyo samaysta, lacag laga qaaday, guddigii maaragtay doorashada laftooda ay wax diyaariyeen, Baydhabo hore la isugu tegey oo qaab lagu soo heshiiyey. Markii dambena xitaa baarlamaankii labadiisa aqal ay gudbiyeen, madaxweynuhu uu saxiixay, yaa hal mar daqada laga tuuray. Marka waxay noqotay maxaa la sameeya? Saasay marka isugu yimaadeen, waa la gaaray, heshiisaa la gaaray. Dalka waa u fiican tahay marka la fiiriyo oo 4 sano kasto in doorasho u aado arrin fiican wo, laakiin arrin ay dadku ku talagelayeen ma aha. Sababta waxa waaye 20 sano in ka badan yaa dad waxay fadhiyaan baarlamaanka iska dhex fadhiyaan oo dalkan waxay kusoo kordhinayaan aanan jirin, aqoonteeda aanan lahayn, kuwa xataa Soomaaliga ma qor yaqaanaan, iska da adiga wax kale ka hadlaysa. Yani dalkan waa meeshu ka dhinta waa baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ku imaanaa qaab saasa, qaab laaluushu ku imaanaa, qaab wuxuu ku imaanaa qabiilu ku imaanaa. Waxaas marka waxaa arkaysaa baarlamaankaba dadkii la rabay ee aqoonyahanka ahaa ama dhalinyaro ahaa ama waxgaradkii ahaa baarlamaanku inay ka mid noqdaan ma ka mid noqon karaan. Sababta waxa waaye qofkii lacag haysta baarlamaanka ka mid noqon kara. Waxay kusoo baxeen qaar kuraasta milyan iyo ka badan kusoo baxeen, qaar waxay kusoo baxeen nus milyan ay kusoo baxeen, kuwa ugu yar oo maaragtay Cali hadda uu ka mid yahay oo naga fadhiyo 100,000 ay kusoo baxeen, kuwo kale waxay kusoo baxeen wax la mid.
Taas usoo laaban doona. Noocan doorasho nooc fiican in la qaato waa habboon.
Hadda waqtigan wax kale lama hayo.